Meed waaye, meed asigoo ah ayay haddana xubintiisii taranka ahayd sii taagan tahay. Faarax hadduu dhinto xataa ma dhaarsan yahay ay taagan tahay xabaddan. Baaba waa lagu xujaystay, xujadan iska soo furhee, aday kuu taalaa. Inta qaraacaysa waxaa ugu daran haddana oo ugu naxariis daranba dumarka. Hebel waa la meed garaacay haddaa maqli jirta waa taraa iyadoo le. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn asxaabta ku cusub janaalka waa inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena leega aad u daawataan, asxaab fara badan si uu u gaaro. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada caawa iyo mar kale muuqaalo aad iyo aad u qaraaxo badan ayaan idiin wadaa. Muuqaaladaasoo asxaabtii komadiga falcelin fara badan ay ka dhalatay oo maaragtay qaraaxo fara badan ay ka dhacday meeshaas ayaan idinla wadaagayaa. Ninkan aad u jeedaan wuxuu u dhashay dalka Kenya. Sidaa ay tahay wuxuu ka sheekeeyey isbitaal uu ka shaqey jiray oo ku yaala dalka Suudaan. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqey jiray isbitaal ku yaala Suudaan. Sidaa laadligeed waxaa noola keeni jiray dadka dhintay meedadkooda ayaa noola keeni jiray. Meedka ayaan meesha ku hagaaji jirnay oo maaragtay talaagada iyo filinjeera aan geli jirnay. Wuxuu ka sheekeeyey saddex arrin oo maaragtay argagax leh oo maaragtay xoogaa naxdin leh. Saddexdaa arrin uu ka sheekeeyey ayaa idinla wadaagayaa. Muuqaalkiisana dib ayaa idinka tusi doonaa, inta sabaxiliga taqaana ayaa arki doonta, laakiin ugu horreyn wax yar sheekada ah idinkaga dhaco. Ninkan wuxuu ka sheekeeyey meedadka markii noola keeno waxaa dhici jirtay meedadka qaar maaragtay ayaga oo in noola keeno xubintooda taranka ay taagan tahay, asigoo meeda waaye yaa hadde meed waaye, meed asigoo ah ayay haddana xubintiisii taranka ahayd sii taagan tahay. Allaahuma naji, wax lala yaabo waa meed xubintiisa taranka taagan tahaa, yaab annagaa aragnay. Sidaa la amnigeeda iyadoo sidaa tahay ayuu haddana wuxuu kasii sheekeeyey, wuxuu yidhi meedka markii noola keena annagana sidaa ay tahay xubintiisa tarankana ay taagan tahay, filinjeerada iyo aan gelinayno hay-ade ayaa dhiseen, waa meelo cariiriya oo zaa'id u yaryar. Sidaa la adligeeda meedkii meesha ma qaadayso, annagana waxaan samayn jirnay ayuu yidhi xubinta taranka oo taagan ayaan jari jirnay camal. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Warsee waaye niyow, inteed naaqus ugu dhigaysiin qofka. Allahuma najina, ilaah idinka magan galnay. Taa waxaa kasii daran wuxuu ka sheekeeyey in uu yidhi dalka Suudaan dadka u dhashay waa dad dhaadheer. Sidaa la adligeeda meedadka meesha lagu xaraynaya maadaama meelo cariiri ay yihiin oo aad u yaryar, waxa aan samayn jirnay ayuu leeyahay ma aragtay meedka inta aan qabanno ayaan gaagaabi jirnay qaybta horeba mar ayaan jarayna lugaha, lafdheerta, kalabarka, si meeshii uu u gala camal. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Taa waxaa kasii daran wuxuu kaloo sii yidhi markii meedadka qaar noola keeno ayagoo afka kala haaya ayaa noola keeni jiray ayuu yidhi. Sidaa la adligeeda afki wuu adkaaday oo iskuma celin karno, markaas ayaan waxaan samayn jirnay ayuu leeyahay ma aragtay meedkii ayaan dhegta kala hadli jirnay, dhegta ayaan wax ugu sheegaynaa. Meedka markaan dhegta wax ugu sheegno asigayaaba afka isku qabsahaayaba. Weligaa ma aragta arrintaas, meed inta dhegta asiga wax loogu sheega afkiisa kala qaadna isku qabsahayo, meedaa wax maqlaaya abatul cimrigayga ma maqlinaan ku dhaha ninkaan ka hor indhuhu naga ridooya. Xasbuna allah wa nicmal wakiil. Soomaalidii maxaa ku taqaanaa? Ilaah annaga Soomaali naga dhaliye. Komadiga ayaa loogu daatay odeybal wixii ka dhacay ayaan isla fiirinayna. Ma komadiga ugu horey Faarax hadduu dhinto xataa ma dhaarsan yahay ay taagan tahay xabaddan. Asagoo qooqan ayuu dhintay. Waa faaraxyaal ayagoo naagahoodii u dhaarsan dhinteen. Maxay u jarayaan? May xarig inta ay soo qaataan may bowdada kula xidhaan? Qofka marka uu dhinto xubintiisa taranka waxa ay dhimataa iyadana muddo 48 saac ilaa iyo 72 saacadood kadib, laakiinse waa ragga keliya xubintooda taranka yaa waxa intaas saacadood ay dhintaan, dumarka kuma jiraan camal. Oo qiyaamaha amaan soo baxaa anuu xubinteedii taranka maqantaha oo bilaa xubina camal, ka waran bal. Asigoo meel fiican u maraysa ayaa malakulmoodkii ku imaaday. Soomaaliyaan ka dhashay mana lay dhibin been waaye. Ninkii Baabajey ahaay xariifkaanay usoo qaateen aada u jeedaan. Markaasay waxay yidhaahdeen Baabajeeyow waxaan kaa rabnaa ninkaan alaabta uu dhahaayo oo kale ma aragtaa xujadiisa inaad noo furto ayaan kaa rabnaa. Ninkaa waana soo xujaystay Baabajeeyo, waxaan kaa rabnaa inaad xujadan aad noo furto camal. Challengeyaa laysku xujaysan jiray. Ninkaan challengegan ayuu noo soo diray, Baabajeeyow adiga ayaa naga bareejiyey kartidi, ninkaan naga bareejiyey ayay taagan yihiin. Muuqaalka markuu sidaa ahaa asxaab fara badan oo Soomaaliya ayaa komadiga usoo daaratay. Waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo falcelintii ka timiday ee qaraaxada laheed ayaan isla fiirinaynaa. Soo baroobay baaba beliis, taageerahaaga ayaan ahay. Qora miya waxa wax la baroobay maana ninka haligii saacaose wax wadaadiniyo.
Lugta asiga ma laha miyaa? See waayse ugelaya camal. Lugta asiga ma laha, mid baa intuu u dhiibtay markaasuu ku inkiray. Asiga haduu leeyahay saan u geli lahayd camal lugtaan. Ninkan lugta luuq miyuu kasoo helay? Maxay taa lugta soo ugelaya camal? Asiga ma ku taalla miyaa? Baabajey ayuu kasoo tabalsada ninkan lugta. Walaalkay Baabajey saas u gelina niyo ka daaya dhagax tuurkan. Baaba waa lagu xujaystay, xujadan iska soo furhee, aday kuu taalaa. Baabajey ayuu lugtaan 1xBet ugu helay. Ninka Baabajey ayaa baashiisa 1xBet saarta camala laga cunayba taagan yihiin. Ninkan aad u jeedaan waa meed. Sidaa ay tahane qof walba oo u yimaado duub dhabaya ayuu wataa, feeraha ayuu ka jebinayaa. Idinka ayaa yaabi doontiin muuqaalkan horta ila sii fiiriya. Ninkan waa meed, wuu jiifaa saad u jeediin. Nin walba oo u yimaado duub dhabaya ayuu wataa, afar xaba ayuu ka kicinayaa. Waxay ula jeedaan aniga kolleyba waa fahmi waayey. In uu soo kacmay rabaan, ma xarash horay u haayeen, ma waxyaabo kaley ka rabaan, waa la fahmi waaye. Haddana kaaga sii daran nimankii ragga ahaaba u roonba waxa qaraacaayo. Hadda fiiri ninkan mujeedaa, nin walba duubkiisa amba xabadiisa ula ayuu wataa, hore ayuu ka kacsanayaa. Sidaa ay tahay waxaa kaga sii daranbo inta qaraacaysa waxaa ugu daran haddana oo ugu naxariis daranbo dumarka. Dumarki fiiri, xabadaa soo gelayso, tan waaba roon tahaba, tan waa roon tahayaa, xarash hore ma u haayinaa leeda walaalow. Midaada kale qof walba markuu qaraacayo wax unbuu daldalayo, wuxuu daldalayan fahmi waaya. Intaa u dhaafi mayno. Markay sidaa ahayd asxaab fara badan oo Soomaaliya ah dhinaca komadiga ugu soo daatay. Muuqaalka qaraaxada uu leeyahay in kugu soo qaataa waxay tahay Soomaalidii ayaa komadiga isku qabsatay. Markaasaa wixii ka dhacay waa yaabi doontiin. Komadiga ugu horreeya ila fiiri. Argoos miyaa waxaan maxay ahaayeen? Hebel waa la meed garaacay haddaa maqli jirta, waa tanaa iyadoo leefa. Meed uleeyaha la sheega miyaa ninkan? Hal mar inuu kusoo boodo ayaa ficnaa laheed, dib dambe meed dambe uma qaraaci laheen mana taaba laheen. Anaa kasaayo waa macalinkoodii iskuulka, mar badan ayuu qaraaca. Sidaa la adligeeda xarfaanta feela la soo geliya camal, kaala ka aarsadaa la dhahoyaa dembigiina si micnaha oo maaragtay looga cafiye camal. Naagaha ugu daran tolow ma kuwuu qabayba? Wallahi beetaa baa naagaha ugu darnaa, baqday ka gadiyeen. Qof kasta oo ciil u qabtay ha ka aarguursata miyaa filinkan? See waaye. Ninkii deen ku leh ninkaan ha garaaco waaye, feelka dhinac ka soo gala haddaa deen ku leedahay.